Markaan haddii eegno xiisadda ka taagan gudaha Itoobiya iyo mid ka mid a jabhadaha ugu xoogan dalkaas oo kusii dhowaanaya magaalada caasimadda ah ee waddanka Itoobiya ee Addis Ababa. Ciidamada jabhadda Amxaarada ayaa isku gadaamay xerada ciidanka difaaca qaranka, sida ay ku waramayso warbaahinta gudaha oo soo xiganaysa xubno ka tirsan jabhadda. Xeradan oo ku taala deegaanka Insaarushawa ayaa waxaa qiyaastii 93 kilomitir ay u jirtaa magaalada Addis Ababa ee caasimada Etoobiya, halkaas oo ah fadhiga rasmiga ah ee dowladda Etoobiya. Dagaalyahanada jabhadda Amxaarada ayaa hadda kaabiga ku haya magaalada Addis Ababa ee uu ku shaqeeyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, kuwaasoo ay doonayaan inay nolosha kusoo qabtaan. Gobolka Amxaarada ayaa waxaa ka socda kacdoonkii ugu xooganaa, waxaana shalay laga maqlayay rasaas dabaaldeg u muuqatay kadib markii uu iscasilay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Etoobiya ahaana wasiirkii arrimaha dibadda. Wasiirkan oo Abiy Axmed ay saaxiibo dhow isku ahaayeen laga soo bilaabo 2020-kii ayaa shalay xilka iska casilay, sida ay xaqiijiyeen saraakiil sarsare oo ka tirsan xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Waxaa la arkay muuqaalo laga duubay kooxaha kacdoonka oo sameynaya isku soo baxyo markii uu iscasilay ninkaasi, iyaga oo rasaas kor u ridaya. Maamulka iyo jabhadda Amxaarada ayaa hore bayaan ay u soo saareen waxay uga soo horjeesteen dhaqanka qar iska tuurnimada ah ee Abiy Axmed uu isku dayayo inuu ku maaweeliyo shacabka Etoobiya ee haatan diidan xukunkiisa. Sidoo kale bulshada Amxaarada waxay dowladda u sheegeen in ay lama taabtaan tahay ixtiraamka derisnimo oo saldhig u ah nabadgelyada iyo horumarka shacabka labada dal ee Soomaaliya iyo Etoobiya, kuwaasoo Abiy hadda u muuqda in uu dabka dhex shidayo. Etoobiya ayaa waxaa xilligan ka taagan dagaalla sokeeyo oo qowmiyado ku salaysan, kuwaas oo khatar ku ah amniga dalkaasi iyo kan gobolka intaba. Isla wararka Etoobiya ayaanu ku guda jirnaaye, dhinaca kalena, sida ay sheegayso xog ay heshay warbaahinta, dowladda Talyaaniga ayaa qorsheynaysa inay martigeliso kulan foolka fool ah oo dhex mari doona madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Talyaaniga ayaa toddobaadkan martigelinaya shir madaxeed ay isugu keenayaan madaxda dalalka Afrika, waxaana casuumaadda shirkaasi aqbashay 15 hogaamiye oo dalal Afrikaan ah oo isugu jira madaxweyneyaal iyo ra-iisul wasaareyaal, waxaana jira wakiilo kale oo Afrikaan ah oo ka qaybgalaya shirkaasi. Madaxda Afrika ee aqbashay casuumaadda shirkan ka dhacaya Talyaaniga waxaa ka mid ah madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Waxaan helnay xog sheegaysa in qorshaha Talyaaniga uu yahay in gooni loo kulansiiyo Xasan iyo Abiy si ay uga hadlaan xiisada diblomaasiyadeed ee u dhexaysa labada dowladood. Ujeedada shirkan ayaa ah in dowladda Talyaaniga ay dalalka Afrika kala hadasho qorshaha la yidhaahdo Piano Mattei ama qorshaha Mattei, oo dadka u dhuunduleela arrintan ay ku macneeyeen inuu la mid yahay qorshihii Marshall Plan ee dagaalkii labaad ee dunida, kadib markii dhaqaale ahaan laga caawiyey Yurub sidii ay burburka dagaalka uga soo kabsan lahayd. Inkastoo ajandaha shirka aysan ku jirin, haddana Talyaaniga waxa uu qorsheynayaa in xal laga gaaro mushkiladaha Soomaalida iyo Itoobiyaanka ee maalmahan gilgilay Geeska Afrika, sida ay noo sheegeen diblomaasiyiin gacanta ku haysa qabanqaabada shirkani. Xogta waxaa intaasi kusii daraysaa in madaxweynaha Talyaaniga uu qorsheeyey in habeenka Axadda ah uu kulan cashaa isugu ballamiyo madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed, maadaama shirka weyn ay kasoo qaybgalayaan madax badan oo aanay quseen arrintan u dhexaysa labada hogaamiye. Soomaaliya weli kama aysan hadlin suurtagalnimada kulan dhex mara madaxda Soomaaliya iyo Etoobiya, balse mas-uuliyiin ka tirsan madaxtooyada ayaa warbaahinta gudaha ee Muqdisho u sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh uu tegayo Talyaaniga si uu kaga qayb galo shirka uu Talyaaniga isugu yeeray madaxda Afrika. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa saacadihii lasoo dhaafay si cad u sheegay in dalkiisa uusan xoog ku raadinin bad uu leeyahay dal kale oo marnaba aysan la dagaalami doonin Soomaaliya, isagoo u muuqda in uu sidii hore kasoo dabcayo. Sidoo kale waxa uu sheegay in Etoobiya ay ixtiraamayso midnimada Soomaaliya. Hadalkaas ayaa wax badan ka bedelay wejigii ay lahayd xiisadda labada dal ee salka ku haysay heshiiska Addis Ababa ku dhex maray Muuse Biixi iyo Abiy Axmed. Dhammaan wixii macluumaadyadan kasoo kordha wararkeena iyo falanqeynaheen xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa ee la socod wanaagsan.